Noqo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurbajooga oo idinka imanaya stuudioga magaalada London ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkan Madasha Qurbajooga oo sidaad la socotaanba barnaamijkaan kusoo qaadano doodaha siyaasiga, arrimaha bulshada iyo hadba waxyaabaha la xidhiidha Somaliland iyo qurbajoogaba. Toddobaadkanna waxaa noo sharafa oo stuudioga noogu soo booqday, isla markaasina aanin muddoba aan naawilaynay, Injineer Faysal Cali Waraabe oo isagu ah guddoomiyaha xusbiga UCID oo ka mid ah saddexda xusbi qaran ee haatan Somaliland ay leedahay. Guddoomiye, kusoo dhowo barnaamijkan Madasha Qurbajooga. Su-aasha ugu horeysa marka hore aan jeclay ku weydiiyo, guddoomiye, waxa weeyaan: waa maxay socdaalka, ujeedada socdaalkaagan London aad ku timid, adigoon sin ogsoonaa inaad kasoo kici dintay dalka Finland oo aad la ogsoon inaad deganaasho dee qoys iyo reerkood aad ku leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu aleyh wasalam. Waxa weeye socdaalkayga imika waxa weeye, alxamdulilah, waxa weeye waxaan bil waxaan ku maqnaa Finland oo iskugu dhex jirta nasasho iyo weliba shaqana. Haddana waxaan kusii socdaa dalkii. Marka route-kayga ayaa ahaa London, maadaama marka hore halkaan aan shir ka soo qayb galay.
Way, waxaa sida la ogsoon yahay intii aad soo maqnayd iyo intii ka horreysayba dhacay, maxaan ku dhahay, arrimo badan oo dhinaca siyaasadda ah. Haddaynu soo qaadano tan xusbiyada, dadka badankiisuna kolley ay isweydiin karaan xusbigii UCID xaguu ku dambeeyey mar haddii intii loogaa uu laba qaybood u kala dhambalay?
Horta waa nasiib dare, xusbi UCID laba dhabilood ma noqon. Waxa weeye un madaxdii un baa aanu isqabanay oo badh ka baxeen, laakiin xusbiga waa xusbi 10 sano joogay weeyo. Xusbigu waa sidiisii, waana iska caado inay asxaabtu madaxdu isqabato. Waxaa nooga horeeyey Kulmiyaa nooga horeeyey oo weliba rag dee aasaasay xusbiga Kulmiya oo quwad lahaa ay ku kala baxeen oo wada caana garanaysa, madaxweyninkii Anaaw Cali iyo mujaahidiin magaranaysaa Dhegweyne iyo Udubna waa soo maray. Marka saddexdaad aragtid khilaaf kaayaga ayaa lagu ugu yaraa.
Ugu yaraa.
Anaga shakhsiyaadka, inkastoo dacaayadda ay fidiyeen oo dee annaga xusbiga si uu kala jabo ah siyaasadda ma jira, waxayd annaga fidma lana dhex dhigay oo ujeedada in cud laga saaro masraxa siyaasadda, special Faysal Cali Waraabe in laga saaro, oo waa lanagu soo tuuray, wax xusbi isqabsaday may jirin. Marka xusbiga waa intact weeye. Haddana dee waa waxaan sugaynaa marka la fix garayo waqtiga doorashada.
Way, xusbi sidoo kalena sida aad carab ku dhufatay, shakhsiyaadkii aad tiri weydii ka tegeen, dad iska tegay oo suuqa iska galay maaha oo dibad iska joog noqday. Waxaa noqdeen qaar xusbi ka gala furay xusbigii UCID. Taageero badan oo xusbigaagu lahaan aad moodo inay la go-een oo aad moodo inuu si weyn xusbigoogii usoo shaacbaxay. Culays arrintaasi ma idinku fuulay xusbigiina UCID mar haddaad aragteen taageerayaal badan iyo oo ay dadkaasi?
Horta dee ururada imika sameysay 15-kii Waa asxaabtu bay ka samaysmeen.
Ururadu ha.
Marka anu ma garanay waxaad kaaga emphasize ku siinaysid. Haddaad runtii doonaysid, xusbiga UCID ayaa ugu khasaara yar dadka imika xusbiyada, dadka ururada samaystay. Annagaa shakhsiyaad naga baxay haddaad eegtid, miisaan iyo taageerayaal badan waxaad ka garanaysaa votingkii, vote codkeygii constituency ka soo jeedeen, constituency aan wax ka helay ma ahayn. Oo aadkan markaa la doonanayo madaxweyne, waxaa loo footeeya waa madaxweynaha. Systemkeena waa madaxweyne maogta. Marka foodadkaanu helay saddex xusbi waxay ku fadhiyeen kalsoonida leadershipka markaa xusbiga u taagan musharaxa. Markaa raggan naga tegey, markaa horeba taageerayaal badan xusbiga kumay lahayn, anoo constituency-yaashooda kale, asxaabta kale ayay taageeri jireen. Marka iminka ururadan haddaad aragtid samaysmay, madaxdoodu iyo dadka constituencygoodu waxay ka soo jeedaan labada xusbee kale. Marka anagu wax magaranaysaay tan imanka ay propagandahan waa loo soo baxay oo la soo baxayna, annaga xusbi ahaan markaan ordinay xusbi ka dad badnaa marka lanoo soo baxayo, reer Somaliland waa iska taqaanaa, laakiin maalinta vote-ka ayaa wax kala caddaan doonaa.
Laakiin
Wax weerar anaga nagu hayaa.
Ma jirto.
Gudoomiye, waxaa la sheegaa khilaafka xusbigu inuu ku salaysan yahay muranka sharciga ee isla xusbiga dhexdiisa. Sida la ogsoon yahay, xusbigiinu sharcigiisa aasaaskiisii koowaad ahaa sanadkii 2001-dii oo aad shuruucdiisa iyo nidaamkiisa marka hore dejiseen. Sanadkii 2004-tii waxaad samayseen in aad ka bedel iyo samaysaan. Ilaa sanadkii 2006-dii isbedele ayaa sharciyadiina ku socday. Xeer markaa soo baxay sanadkii 2009-kii ayay dadku waxay aaminsan yihiin xusbigaasi xeerkaasi qeexayay in haddii guddoomiyaha xusbigiisu uu guurdarro ama xusbigu u timaado laba jeer la dooran waayo in uu iska wareejiyey xilka. Ma iftiimin kartaa xeerkaa sida kale loo kala turjuntay isaga
Waan ka xumahay, xeerkan horta maxkamad baa la tegey, maogti.
Waan maxkamadda una soo socdaa, laakiin xeerka
De waxaan ku wixii lagu kala baxay xeerku ahaa. Maxkamaddu inay nooga qaadeen oo lama doodin. Waxa la tafsiiray waxa weeye wuxuu ahaa xeerka xusbiga. Xeerka xusbiga waxa weeye 2001-dii ayaa marka hore aan xeerka xusbiga la baasgariyey. Terms, open term waxaa terms sheegayey guddoomiyuhu laba jeer amba saddex jeer ha noqdo, ma jirin. Haddana waxaanu fadhiisanay 2006, waa after 5 years, kaasna ma jirin. 2009 ka la sheegayo, golaha dhexe ayaa soo jeediyey in termska guddoomiyaha laga dhigo laba jeer. Waa inuu congresska xusbiga oo 2010 ka dhacaya, 11 ka dhacaya, waa inuu hirgalaa. De markaa markii tan isku qabsanay waqti uu ka dhamaaday labada jeer weeye, maxkamadda sare waxay fasishay bahalkeegii.
Xusbigii.
Ha, marka waxaa valid ah xeerkii 2006ka, wixii 2006ka jiray uun.
2006-dii.
Ha, ee Congress u dhacay. Taas waa ti markaa ka saartay ku-xigeenkii koowaad, Ilaahu naxariiste, inay tiis invalid tahay, anaa magacaabay, Congress laguma magacaabin. Ki xogiyii guud, wixii oo dhan ba waa tii keentay inaan ilaa idinku ma tihiin xusbiga hoosiga haysataan. Markaa xusbigaygu waxaan ku kala baxnayba de wuxuu ahaa xeerka iyaguna saa u micnaysteen. Anagoo lahayn maya, waa tan sii sax ahayd. Tuun bay turjantay.
Maxkamaddu waxay sheegtay in xeerkiinii dib aad ugu noqotaan.
May sheegin, waxay sheegtay inaan congresska sameyno.
Inaad oo macnaheedu tahay inaad xeerkiinii ku noqotaan.
Maya, ha, xeerka Ha, 2006kii ay ku noqon sameeyeen.
Macnaheedu saa yahay. Marka maxaa kalifay inaad xeerkii dib loogu noqono, xusbiga aad sidan oo kale aad u noqdo?
Laguma noqon, waxa la congresskiinii, congreskii oo dhacaya magaaladsaa inuu dhaco bisha August, bisha August inuu dhaco, oon haysano in haddana uu 3 bilood aan dib u dhigi karno haddii samayn gaadhno, ayay yidhaaheen wuu dhigi waayey. Marka waxaa la yidhi waa kane idinku 25, 24-kii June baad tiraaheen hadduu dhici waayo weli waxaa haysataan 3 biloode. Maxaa 3 bilood u sugi weyday? Xeerkiin odhanayo hadduu on time dhici waayo 90 days ayaa extension lagu magaa 90 dayskii bay ina siisay maxkamaddu inuu 90 dayskii aan congress ku samaysano. De markaa waa tan 90 dayskii aan ku samaynay.
Waad samayseen. Mar labaad adigii baa dib lagu doortay in guddoomiyihii xisbiga Mar saddexaad waxaan jeedaa.
Saddexaad.
Waxaad mar kale murankii ka bacdi waxaa adigiiba mar labaad lagu calaysaanay. Rajada xisbigu aad idin gashay markaa, mar hadduu xaaladda imika maray, intee bay leegtay adiga?
Waxaan ku yidhi xusbiga maaha nin kasta xusbuu furan karaa, laakiin waxa weeye xusbigan xusbi loo baqayo ma annagu intaa ka taag daran oo iyaanu soo baxnay. Maanta waxa xusbi 10 sano jiray. Markaad eegtid experience-ka iyo magaranaysaay nade xusbi iyo sumcaddana, waxa weeye xusbi sumcad leh. Soo xusbi aan weli taskarayn baa weeye xusbi ahaan. Xusbigan xusbi sumcad fiican leh weeye. Ma inuu waxaan u qabnaana in doorkani aanu amba aan ku soo baxo musharaxnimada ama qof kale ka soo baxee, inuu xusbani xusbigii waktigiisii marka inuu qabto tala tahay, inaan cidna ka xigin baan ayaan anu qabaa.
Waad markaa waxaad ka hadlaysaa doorashada soo socota.
Dee hadda soo socda.
Laakiin dadka qaar baa jira aragti kale ka duwan, mudane Faysal, qaba, guddoomiye, in malaa xusbigu haddii uu hoggaan cusub yeelan lahaa in xusbigu uu sii hana qaadi lahaa, laakiin haatan aad moodid soo taagnaanta uu Faysal soo taagan yahay in xusbigii ay wiiqam ku imanayo.
Way dee dhici karta, dadku kala fikir waa kala fikir. Laakiin markaad aduu nin mutacalima tahay, qofku maaha fresh mu loo baahna. Qofku waxa weeye qofku ma haddaan nin iga aan bablo ahayn oo iga taagnan aan saaro, dee ma weji cusub baa loo baahan yahay. Waxa weeye qofka xusbiga bedelaya waa inuu qof xusbiga ku jiray oo kartidiisa la yaqaano oo intan guddoomiye hore keen in kale keenaya oo ahaada.
Laakiin nin aan qof aan imika iska yimi oo uu cusub yahay cid wax ku dooranaysaa. Anaa cusba markii aan siyaasadda soo galay. Labada guddoomiye horeba anaa ka cusbaa. Waxaa loo odhan waaya cudbaa qof cusub ahoo waad ogey dadkan wada cusub bay heleen. Intaa waxaa na dilay waxa weeye dad cusba dadka aqoon baan ahay.
Laakiin haddaynu taa u eegno, haddaynu kuba dayno taa dadka waayaaragga ah, dad badan oo kula waaya aragsanaayo xisbiga kugula jiray oo muddo dheerna aad moodaysa inaad mataan ahaydeen, ood meelo badan oo xisbigu isla soo maray isla soo marteen, oo goob kasta iyo ololo kastood gashaanba aad moodaysa inaad dee meel wada taagantihiin, maanta meel kale ka soo jeedaan, tartan bay kugula jiraan. Taa adigu sideed u liqday ama aad u fahantay?
Waa caadi dee taasi. Aad ogtahay Labourka 1970 uu kala Labour baraga maanta jooga uu kala jabay. Xasan mala taariikhda akhrida moojaan asxaabtu kala jabtaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka naga tegey haddaad mid mid u evaluate garaysid, mid mid u evaluate, qof aan xusbigaa ku aamin lahaayo ana igu dhaami lahaa ma jirin. Maanta laakiin wuu furan yahay xusbigaygo. Haddaan aragno cid imarka xusbiga aanu soo gasha oo dee aan aragno inuu intan gaarsiino in kale gaarsiinayo, is welcome. Laakiin raggii aanay naga tegey dee waad ogtahay oo 10 qof sano qof kula joogay, you know it. Haddaan ogahay inuu qofkaas keenayo isaga man dee bukri lahaa oon lahaa heer abaanad ka dhigi lahaa. Laakiin dee qof aan isiri maanta uu mutaysan karaa dee kuma jirin. Ya. Marka I don't think in
Way iyaduna waxaa jiraysa aragtidan odhanaysa Faysal marka laga hadlayo guddoomiye kasta oo la faalleeya kolley Soomaalida waxaa tiraa nin durmaan qaatay cilaaq dalbay. Faysal aragtiyo badan baa laga qabaa oo ah in siyaasaddiisu ay iskhilaafto had iyo goraale, in meeshii markaa laga hadlayay maaha meel kale uu ka fadgudiyo. Marka adigu fikirka aad iska qabto inay dadku kaa qabaan waa nooc ma, Faysal?
Horta waxa weeye wax jirta wax runahayo iyo wax lagu baabiinayo. Anu waxaan rabaa, anu waxaa hortaa qof kale ayaa u isbedela waa marka qofku principles isbedelo, issues way isbedelaan. Issues Siyaasadda issue kalba taagan.
siyaasadda.
For example, shalayto Siinaya mucaarad baan ku wadii arkin criticize garay, kali baan ku criticize garay. Marka haddana issue Somaliland noqday, haddana waan shirka London imay. Dee ismaan bedelin, weli mucaaradkii maan ahay. Laakiin waxa weeye magaranaysa issuegii taagnaa markaa oo keenahagan taagnaa mid aan mucaarada mahayn in Somaliland hor fadhiisto. Marka anigu markuu qofka mucaarada wax iga sheegayo yahay qof elite oo magaranaysa intellectual, waan aqbali karaa. Laakiin marka qofka aan qof aan laymanku uu ninkii eliteka afka layman ku hadlo, very disappointed baan ahay. Markaan imanka waxaa nin weriyaa tahay, waad record siyaasanta. Imanka ad waxaa kaa fiicnaad inaad ijiraahid waa isbedeshaayo. Maalintaasna waxaa tiri so and so and so and so state markaasaad bixisay. Maalintaasna waxaad bixisay taas taasaa bixisay oo dee ay xukun record ahaadaan. Laakiin waa la yidhi, waxaa la yidhi dama socoto. Anuu principalkayga waxa weeye in Somaliland madax banaanaato, in modern state la dhiso, in qabiilka laga baxo, in corruptionka laga baxayo. Anuu principleska aan u taaganahay horta waa caynkaasi. Laakiin issue maanta taagan oo udub wato diid kabirita keenta hadduu national faa'iido yahay, we have to support. Marka micnaheedu ma uu isbedelay. Impeachment hala keeno. Impeachment marka hala keeno, anaa keenay. Marka impeachment si aan hala impeach garayo, waxaan lahaa dee ku bajiya, laakiin marka liyaha lagaga dhabeeyo waxaan arkay inay disaster tahay.
Way marka Taasoo kale mina tusaale u ahay inaad isbeddel
Marka taasoo kale. De maya, impeachment haddaan helay wixii aan ku impeach garin waxaa in lagu soo noqdo
waa xilka xayuubintii.
In lagu soo noqdo ahayd, in lagu soo noqdo ahayd, magaranaysaa ee sharcigii oo la ogolaado diiwaangelintii. Ninkii diiwaangelintii u ogolaaday, diiwaangelintii u ogolaaday.
Marka adigu laftaada mayna taasoo kale dadku aanay sawir qaldan kaa siinin mar haddaad tusaale bixisaba waxyaabaan ka hadlayay oo tiri
Tusaale waxa weeye ish waxaan haddaan sharciga ku soo noqon oona ogolaanin diiwaangelinta, we will impeach you.
Waana Xil xayuubin ba soo.
Wuu ogolaaday. Wuu ogolaaday. Marka inaan idhaaho okay, halkan bay ka dhawaataan impeach garan kursi qabsano.
Impeachment aad uga jeedo xilka xayuubin.
Xilka xayuubinta.
Xilka xayuubin.
Haddaan markaa aan isku qufulo halkan bay ka dhawaatay xilkee, aynu halkan short way ka tagno, soo disaster maaha.
Way haddii aad soo koobto arrimahan xusbiga UCID, sideed ugu diyaar garoodeen siyaasaddan iminka isbedeshay iyo loolankan cusub ee saddexdiina xusbiye hore meesha usii joogay ay idinku soo food leeyihiin, xusbiye aad moodid inay xawaare ku socdaan dhinaca siyaasadda, oo ilaa iyo hadda inta la qiyaasi karo waxaanu aragnaa dad Isku soo baxayo badan. Diyaargarowgiina xusbiga UCID muxuu noqonaya haddaynu taa xusbiga UCID kaga baxno?
Waxa weeye horta dee marka inay soo baxaan dadkani waa conditionska, inay 1000 qof keenaan, inay xafiisa furtaan, waa shuruudaha.
Way. Shuruudaha. Way.
Annaga dee shuruudii waxaanu sugaynaa ma kala fix garee waqtiga.
Way.
Laakiin maalin kasta intaan gaari 5000 bixiyo Ceergaab iyo soo waxaan samayn kara waxaan sameynaa.
Way.
Laakiin annaga waxa weeye diyaargarowga de waxa weeye marka la qabto waqtiga doorashada waxay ku xidhan tahay markaa saad u shaqaysid, waxay ku xidhan tahay ciddaad sharxadid, waa local council baa loo ordaya, ciddaad sharxadid.
Way. Way.
Marka I don't think anigu inaan maanta uma malaynayo in rag ah weliba annaga naga abuurmay oon tayadooda iyo taageerada taagis garanno inay naga badinayaan saddex xusbe hore.
Way. Way. Way.
I don't ma filayo.
Marka waxaad aaminsan tahay in ragga haatan xisbiyada kala ururada kala soo waday xisbiyada isku diyaarinaya inaanay ahayn kuwo idinka?
Dee qaar badan ha, dee anagu wax boqon ka qabnaa ma jirto.
Way. Way.
Marka guddoomiye ahaana loo haynayna dee guddoomiye should be guddoomiye charismatic leh waa noqdaa, wax soo jiidan karaa noqdaa.
Ha. Way. Way.
Dee dadka badankooda waa noqdaa. Marka waxa weeye anagu wax aanu ka qabno urur hadda maanta samaysnay anagoo 10 jira dee waa.
Way, aynu soo noqono tii dadka qaranka oo dhan ka dhexaysay xisbigiina haddaynu ka baxno. Saad la socoto, Somaliland shir bay gashay dalkan UK lagu qabtay oo adiga lafahantaadu aad goobjoog ahayd oo aad ku taageertay xukuumaddana. Waxaa qodobka ugu muhiimsan ee ka soo baxay wuxuu ahaa in Soomaaliya iyo Somaliland si siman ay wada xaajood u yeeshaan. Madaxweynuhu waxa uu toddobaadkan magacaabay ama uu soo saaray xubno wasiiraa oo uu markaa qaab farsamo inay ka soo taliyaan oo ay ka howlgalaan sidii loola hadli lahaa Soomaaliya. Horta seed u aragtaa magacaabista marka hore?
Intan Soomaaliya wadahadalkeedu in lagu kala jabo maaha waqtigan xaadirkana, inan gudaheenu uu cracks ku dhaco, dildilaac.
Laakiin wax dildilaaci guddoomiye ma jiro ilaa hadda.
Uu dhacay, uu dhaco, uu dhaco. Imika ragga hadlaya oo dhami dadka imika xusbigaana wuu soo diray, email buu soo diray.
Laakiin way, laakiin dadku intaan ognahay waa dad shakhsiyaada oo muxtaram ku leh Somaliland oo ra'yigooga dhiibtay, laakiin wax dildilaaco in ma aragnaa ma jira.
Dee dadka waa wada dad waxa weeye dee haddan mar aan
Dildilaac maxaa dildilaac uga jeedaa dadka? Haddii fikir qofkiisa sheego, dadku waa fikirka duweyn.
Maya, fikriga iyo waxa weeye iyo guddida wax haddaa laga sheego guddidii baa la cambaaranaya, leeyahay maxay qabanaysaa, la leeyahay waa qalad.
Way. Way.
Haddaan wixii aan la isku raacin rag baa le Somaliland waa
Way. Idinku xisbi ahaan markii guddidan soo baxday ma la xidhiidheen taladii dalka cidda haysay?
Aniga saak aniga waa waxa xusb wuu soo hadlay, email bay soo direen, waxaan arrintaa inaan ka hadlayna doonno, waxaan ka hadlin ilaa bal iyaga aan explanation ka sugno, sharaxaad inala suga.
Sharaxaad. Way. Way. Sidee idinka idinla muuqataa arrintan?
Aniga waxay la tahay anigu horta imika ilaa anagu imika de xusbi ahaan waxaan ku leeyahay imika ilaa xusbi anagu ilaa anagu aan iswaray sidaan aanu dowladdana war ka helno, war ka helno.
Marka adiga shakhsiyan laga reebo, xisbi ahaan maxaa idinla muuqata? Way.
Marka war ka helno ayaa hadday sax tahay wanaagsan tahayna aan oran doona it's all right, haddii wax ka dhiman yihiinna aan oran doona intaa waxaasna ku dara oon tale markaasaan kala ku imana.
Way. Way. Markaasaa tala ku yeelanaysaa. Way, haddaba aynu eegno isla qodobka laftiisa. Sidiisaba si aad u aragteen u turjumateen qodobkan ka soo baxay shirkii London ee odhanaya Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadlaan, ka u cid ahaan maxaa idinka turjumay, maxaa idinka baxay?
Horta waxa weeye arrintani dee qodobkan qodob inaga laynagu daray ahaa, qodob inaga laynagu daray ayuu ahaa oo go'aamadii hore kuma jirin.
Way. Way. Way.
Haddii laynagu darayna sidii qodobkaa laynagu daray kamaynu tashan.
Way.
Next step maxaynu yeellaa mabaynu odhan.
Way. Way.
Soomaaliya way tidhi qodobka waxay mareen Yurub oo dhan bay mareen, qodobka waxay ka raariyeen dowladihii aragtidoodii oo ku salaysan Soomaaliyana way soo noqonaysaa, saan u qancinayna waan ka fekerayna.
Way. Way. Taa maxaad ku ogaateen marka inay mareen?
Soo anugu ama maan marin ba soo wadama maan tegin oo imay warramin.
Way.
Wadamaan tago dee way warramanaydi oo qaarkoodna leeyihiin miyaa kun isku noqonaysaa, ma federation baa qaadanaysa, ma way noqonaysaa.
Way. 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 Way.
Inagu si halkaa looga noqday wax tala ah dee waa laga yaaba inay dowladda ka wada hadashay, laakiin stakeholderska wax anaga lanaga weydiiyey maxaynu ka yeelnaa after that waananu isku ogeyn inaynu marka la noqdo aynu haddana ka tashano aynu dhaho what's next.
Laakiin Laakiin gudoomiye, waxay isna jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland intii shirka ka dambeysay socdaalluu sameeyey kala duwan caasimadda dalka Yurub ee Yurub oo dhan looga taliyo, wuxuu ka caddeeyey mowqifka Somaliland iyo siday u aragto.
Brussels
Taas miyaan odhan karin inay dhaadhicintii aad sheegaysa lafahanteeda inay qayb ka ahayd?
Horta Yurub dhan looma taliyo. Horta Yurub looma taliyo, mataqaana.
Waay.
Yurub looma taliyo.
Laakiin wadamada Yurub baa isugu yimid.
Yurub waxna way ku midaysan tahay, waxna ka midaysan tahay.
Waay. Waay.
Europe state, every state has got its own state kasta policygii ay Soomaali siyaasadda iyadaa lahaa.
Siyaasaddu isaga arkaa. Waay.
Raggan ba may tegin Yurub, Yurub qura may tegin, state state bay u tegeen.
Waay.
Denmark bay tegeen, Sweden bay tegeen, Turkey bay tegeen, Finland bay tegeen, all North countries oo bay tegeen.
Waay.
Marka waxa weeye inagu arrinteeni mowqifkeeni adduunkiisaynu uga iibin lahayn kamaynu iibin.
Ah.
Waxaan la imanaya Britain, ragga adduunka imanaya ishka soo qayb gelaya, mowqifna waa la already waa informal, waa la hayaa.
Mhm. Mhm. Walahi.
Keyna markaasuu ku noqonayaa wax cusub.
Mhm. Laakiin maxaad leedahay markaa taa wasiirku qayb kama aha miya?
Dame waxa wey waa baart yar oo kuma filan, waa ka qayb waa ku yarta, kuma filan kule.
Waa qayb bay ka tahay. Waay, maadaama uu fursad u helay dhowr waddan oo kala duwan oo Europeanka.
European Parliament u tegey, qaarkood la soo laga European Parliament ma ogta, inkastoo details waynu la kulmay, laakiin waxa weeye European Parliament iman maaye.
Waay. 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 Mhm.
Maalinta dhawatadii shirarkan de waxaa socday states baa socday, member states baa socday European venue halka noqonaysa qudhadeedu waa lagu dagaalamaa halka la isku imanayo.
Ah. Mhm. Waay. Mhm.
Waa laga yaaba marka hore in London la isku yimaado, after London wadamo kala gacanta soo taagaya, wadamadaas inay yihiin wadamo inaga ay yahay ay new dhexdhexaad ah, inay yihiin boro Soomaali weyn.
Mhm. Mhm. Waay. Mm. Mhm. Adoo halkeed filaysaa inuu shirku ka dhacayo
De waxaan filayaa ka hore
ama xaggeed odhan lahayd aan ku talinayno shirka lagu qabto?
maya, waxay ugu maqaala ka hore, marka hore inay horta Ingiriiska la weydiistay.
Mhm. Waay, yaa weydiistay markaa?
Dee Somaliland waa weydiisatay yaa la yidhi.
Waay, markaa Somaliland mana qayb ka ahayn markaa inay ololaheedii ay ka gashay halkaa balkii shirka?
De waxaan ku yidhi eeg wadan iyo ka hadli maanu.
May, waxaad tiri gudoomiye, waxaad tiri waxay xataa ka hadlayaan halkii shirku ka dhici lahaa. Iminkana waxaad ii sheegtay in Somaliland ay sheegatay in lagu qabto.
De Ingiriis horta de Ingiriis de maya, waxa weeye marka laga hadlayo hebel yani waa zero maaha, waxa laga hadlayaa baaxadii, baaxad baan ka hadlayaa.
Marka miyaanay taasi? Waay. Waay. Waay, marka saluugun baa jira, laakiin wax way socdaan baad leedahay.
De dame wax weyne ma socdo. Waxaa Ingiriiska de Ingiriisku waana halka ay ka dhacday fadhigu
Mhm. Mhm.
wuu tegey, waftina wuu tegey, wafti wuu tegey Yurub Ingiriiskana.
Waay. Waay.
Markaa waa lala soo hadal qaaday, lagu yidhi inay iyagu ay gogasha hore ay sameeyaan, laakiin dee kii as hayseen intaasoo wadan buu maraan ku yidhi, intaasoo wadanoo weliba involved ku ah arrimaha Soomaalida gacanta kula jira ayaa weye.
Waay. Waay. Mhm. Waay. Mhm. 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 Waay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa ugu dambaystii, iminka mar haddii siyaasaddii dib u furantay, xusbiyadii iyo loolankii xisaabtu olola la gelayaa, waxaad ka mid ahaydeen xusbiyadii, saddexdii xusbi ee weliba laba xusbi ay si gaara taageero badan uga heleen dadka qurba jooga. Ugu dambaystii waa maxay waxaad u jeedinayso dadkaas leedahay taageeraad ka helaysaa ee xusbiga UCID aas leedahay maanta? Sidaad sheegtay xusbiga UCID maaha sida la mooday, mar haddaad tiri waa maxay fariintaa u diraysaa?
Xuscuudiyo horta dee Faysal Cali Waraabe waa la yaqaano, 10 sano iyo ka badan, 20 sano hadda anaan ku jiray siyaasadda, amba indirect amba direct.
Waay.
Platformkeygana waa la yaqaana.
Mhm. Waay.
Laakiin waxa weeye waan u sheegnaa inay waktigan maanta ay tahay timekii UCID inay tahay baan u sheegaynaa.
Mhm.
Labada xusbi ee kaleba horta dee waa la soo arkay.
Mhm. Waay.
Maantana jaanisku jaanis UCID baa weeye. Markaan ka hadlay maayo xusbaha baan ka hadlaya, fursadada baan ka hadlaya.
Waa fursad UCID. Waay.
Marka insha Allahu dee marka imanka la sameeyo
Mhm.
waktiga la qabtana, dee dad fiican waxaan doonay inaan sharaxno, aan meesha keenin hungurigoodii, magaalooyinka aqligooda keenaan doonaynaa.
Mhm. Mhm. Waay.
Waxaan jecelahay in meeyaraduna ay noqdaan meeyaro ka madax bannaan daaqiliyadda.
Mhm. Waay.
Waxaan loo doortay meeyarka waxa weeye degmadii meeyarkaas xusbiga leh waa inu xukumaa, uu taladii bolisiga xusbiga uu ku wadaa.
Mhm. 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 Waay. Mhm. Waay.
Laakiin marka waxa weeye intaasoo meeyar baa jiro oo udubaha qaar ucidaha daaqiliyadda ayaa xukunta.
Mhm. Waay. Waay.
Marka waxaa contradict lagu sameynaya magaranaysa constitutionkii.
Mhm. Waay.
Marka UCID haddaan vote keeno meeyare soo baxaan, waxaan u heshaan meeyaradeeda iyo local councilyadu inaanay daakhiliyada hoos imanaynin, inay noqon doonto meel anagu aan wadno oo siyaasaddii aanu ugu ballanqaanay dadka magaalooyinka inaan anagu xisbi ahaan wadi doono ayaan ugu ballan qaadnaa.
Waay. Mhm. Waay. Mhm. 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 Waay. Su'aal baan jeclaan ku noqdo. Aad baan ugu mahadsan tahay qaabkaad u sharaxday, qaabkaad u dhegeysaan. Tan waxay dhalinaysaa su'aal la iska weydiiyo guddoomiyaha haatan golaha baarlamaanka Somaliland waxa weeyaan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa la ogsoon yahay in xilka Guddoominimada uu ku fadhiya xusbiga u cid tahay, maanta wuxuu guddoomiye ka yahay urur cusub oo Wadani la yidhaah. Sidee isku qabanaysaa ood idinku kursigii aad cudnimada ku dhigteen meesha miyaad ka hadheen?
De kamaanu hadhin.
Waay.
Waa nasiib darre dalka taagan.
Waay.
Waxaa weeye Cabdiraxmaan iyo keyrkii inuu horta laba boos isku hayo oo dee unfair bay noqonaysaa.
Waay. Waay.
Anagoo qura naguna malaysee nin yacni xaqdaro nin $2 milyan budget haya
Waay. Waay.
oo la tartamaya urura imika soo baxay oo ka faa'iideysanaya, magaranaysaye, advantage dee magacii chairmanimada ee baarlamaanka inuu la ordo nin aan waxba haysan oo iminkaisna urur samaysay.
Waay. Fay. Waay. Waay.
Horta waa nasiib daro.
Waay.
Annagana waa nagu foolxumo, saddex xusbaa lagu fadhiyaa baarlamaanka.
Waay.
In xusbigii nigii aan ku soo dooranay ogeed dagaalka naga dhacay Cidiyo Kulmiya waa hesheen. Nigii waan ka baxay xusbigii.
Waay.
Waxa iswada magacaad ku fadhidaa meesha muxuu yahay? Wadani baan samayso maaha, meeshan wadani kuma jiro. Saddex xusbaa weeye. Haddaad wadanka inuu noo baneeya ayay ahayd.
Marka maad ka hadasheen idinku?
Maxkamad baanu looyaradii baanu lacagtii siinay.
Waay.
Aniga Udubba.
Waay. Marka Kulmiyada lama socda marka?
Dame Aniga horta Udub baan dee sheegaya inta geynay.
Haddaad tirahdii Udub. Waay. Waay.
Maxkamad looyar lacagta haystaan.
Waay.
Waa lanoo diiwaangelin waaye looyaradii baa ilaa maanta lacagta waa naga haystaan.
Waay.
Dee waan la arkayaa inay constitution crisis inay meeshii jirto.
Waay.
Marka waxa weeye waa yani dee khaladaadka maanta dalka keeni karana qasna keeni kara haddaan mar sharci lagu kala socon waayo.
Waay.
Dee qas buu imanaya.
Laakiin taasi tan Cabdiraxmaan maxay kaga duwanaanaysaa xubintiina kale ee u cida ee iyaduna kursiga xubinimada meesha ku fadhiday baarlamanka ee xusbi kale wareegtay?
De waa isku wada mid. De waa isku wada mid.
Marka maxaad culays ka u saaraysaa nuun?
Cabdiraxmaan waxaa saaran waa chairmanimada.
Waay.
Chairmanka anagaa leh.
Waay.
Hadduu Cabdiraxmaan ka tegey dee wadani chairmanka ma lehe, UCID baa leh.
Waay.
Isna waxa u khayr badneed oo u sharaf badneed inuu dee laba title wax isku haya Somaliland. He's the only guy.
Waay.
Maxamed Saar baa ugu dambeysay isla markaasna ah. Marka mushkiladan mushkilad inaga keligii ii taagan maaha, waa tu qaran. Markaan arkay inay kuwii kale dadkii kale dee ay xamanayaano laakiin aanay public ka hadlayn, taana waba saaxiibka e maxaa iga galay?
Marka
Laakiin waxaan arkaa inay tahay constitutionalaas inay keeni doonto dhibaato keeni doonto. Waxa intaa ka sii daran 82-ka jeer, 81-ka mudane ee nin aan xusbina ka tirsanin uu jeergaraynaya, taa qudhadeedu waxay isweydiin miyaanay iyagu qudhadoodu aanay arkeen qaladka. Marka watan waxaad moodaa marka inay Somaliland constitutionkii iyo sharcigii lagu kala bixi jiray in intii duubduubtay ee halkaa iska dhigtay oo ah niba lord of jungle.
Waay. Kasokow maxkamadaad la tagtaan arrinkan guddoominimada xusbiga UCID uu lahaa ee uu baarlamanka ku lahaa, oo aad doonaysa inaad dib u soo dhecsataan ood xubin isla xusbigii weli ka tirsan aad u dhibataan, meelo kale oo aad u marteen ma jiraan inaad xubintan lafteeda ku qancisaan oo tirahdaan kursigii dee martaad UCID ka baxday kursigiin UCID buu ahaa?
Anagu Waaba loo tegay, dad badan baa u tegey.
Ma u marteen? Idinku lafahantiin, adiga ka Faysal ahaan, arrinkaa toos ma la macaamisha?
Ma isaga toos uma macaamilin.
Maxaa idinka hortaagan markaa?
Dee waxaa naga hortaagan qofku waa u bareeray.
Waay.
Uu bareeray.
Waay.
Waad arkay maanta inta lagu sheegay lahaa maalinka la ordiye kunka qof la saarayay baabuurkii gaada ahaayee waxa uu shaqeynaya lagu soo taswiray dowladda ee baarlamaanka u shaqeynayay ay ku taala xusbi ururkiisii.
Waay. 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 Waay.
Marka mar hadday mushkilad ay tahay qaran, mushkilad qaran ay tahay, dee anigu intii aan lahayn intaan lahayn horan uga geysan haddana ka geysanaya, laakiin arrinta arrin aniga ii taala maaha keligee.
Waay.
Waan adig ku taala door hateed maalin dhinta nima gaal ii sheeg lahayn constitution crisis mayd ka baqeen speakerkan isla markaa haddana xusbiga u ahaa ayay ahayd, ma ogtahay?
Waay.
Marka setbacka
Sidee idinla qabaan sidee idinla qabaan xubnaha kale? Udub baad carab ku dhufatay, idinkii Udub inaad doonaysa inaad
Udub kulmiya Kulmiya waa caynka wax saddexdeedii xusbiba saddexdeedii xusbiba arrintani way saamaysay.
xisbiga Kulmiya. Waay. Waa. Waay.
Saddexdii xusbiba way saamaysay.
Waay.
Marka arrimahani waa arrimaha aan ku leeyahay hadda waxay keenaysaa in Ilaahay nooga sahlay. Waan la baratamaya, waa laga hadli doonaa maalin kale, waa ka hadli doontaa in la kala saaro sharciga haddaan lagu samaynin. Maanta diiwaangelin ma jirto, diiwaangelin ma jirto.
Waay. Marka dhinaca xukuumadda lafahanteeda maad kala xidhiidheen bal inay wax ka qabato oo ay iyaduna dhinaceeda awood?
Xukuumadda dee sootan lagu leeyahay xukuumadda iyo leeyahay baarlamaanku wuu isku milmay.
Waay.
Wadda waad iga arkaya marka baarlamaankii laga soo qaadanayo markaas wasiiradii, xusbiyadii laga soo qaadanaya markaas wasiiradii, marka Dhibaatada isku milanka ee baarlamaanka iyo dowladda tu aniga wax yeelaysa maaha, cid yeeli mayso, wato qaranka wax yeelaysa. Haddii dee qarankii dadkaa doontay, resultkeeda waxay noqonaysaa fawday noqonaysaa. Dee fawdada hadhowta imanaysa un dadka ka mas'uulka noqonaya waxa weeye dadka maanta sharciga gacanta ku haya ee dowladda kala hagi lahaa, ee dastuurka u hayn lahaa, ee iska fadhiya inba xilka. Laakiin anagu waxaanu sheegaynaa inaan anaga xusbina dusha laga saarin. Amba dowladda ha wadato, alla ilaa wadada wadata, amba jid ha watee, waxaan doorasho fair ahayn. Kuwii hore oo dhan waxaanu ahayn saddex Somaliland baanu eegin oran jirnay, danteeda eega intaasoo doorasho mid kasta fair mu ahayn, laakiin waxaan horeysiin jirnay danta xusbiga ee dalka. Maanta haddii bahashii la mooday doqonnimo tahay, waxaan u sheegaynaa un inaan nina anagu aan xurur urur dusha naga saaraya aanay jirin. Kii maanta nabadgelyada khalka gelinaya urur doonya dalka dulka ka saaro, wixii ka dhaca anagu waxaan fair ahayn, waxaan fair ahayn Somaliland marka socon maayo. Marka waxa weeye tani waanu daawanaynaa.
Miyay gudoomiye isku xidhay nabadgelyada iyo Maxaa isku xidhay?
Absolutely. Waxa isku xidhay haddaa lagu dhaco, haddaa maxaa keenay intaasoo dagaal, maxaa keenay? So injustice may keenin.
Cadaalad darro.
Cadaalad darro may keenin. Cadaalad darro sida imika la sheegi lahayo xusbiyaa dabada laga wada, hadda wax laga qaban waayo, kuwa loo aanaynayo ayuunbaa ka jawaabi doona waxay samaynaya.
Sax, Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mahadsanid, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Madasha Qurba Joogga oo toddobaadkan marti ku ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xusbiga UCID, oo isagu dabcan ah qurba joogga Somaliland ee iyagu in ka badan 20 sano ku dhowba wadanka howlihiisa kula jiray, isla markaasina lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey xusbiyadii la sameeyey, xusbigii ugu horreeyey ee UCID. Aad ay buu mahadsan yahay booqashada barnaamijkan Madasha Qurbajooga oo naga aqbalay inuu nagu soo booqdo isagoo socdaal ku jooga magaalada London. Barnaamijkii Madasha Qurbajooga toddobaadkan oo anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali aan halkan idinka soo gudbinayay, qaybta farsamada oo ah Khadar Cali Gaas iyo dhammaan bahda telefishinka qaranka ee magaalada London, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.